Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo aada joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya istuudiyaha koowaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana, haddii alla laga helo, waxaa ka mid noqonaya maamulka cisbitalka SOS iyo ehelada laga xaday wiil yar oo 2 cisho dhalana oo ka hadlay sidii falkaasi uga dhacay gudaha cisbitalkaas. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, iyo sanatarro ka soo jeeda maamulka Puntland oo ka tirsan aqalka sare ayaa ka wada xaajooday khilaaf dhowaan soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Hoos u dhac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho, iyada oo xilliga kulayluhuna uu hadda aada u sii kordhayo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal dad badan ay ku soo qabqabteen waxa ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobada wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan askari ka tirsanaa ciidamada waddanka Maraykanka ee ku sugnaa dalka Ciraaq ayaa la sheegay inuu geeriyooday. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, iyadoo ay tahay caawa habeennimo Sabtiya oo Axade ay soo gelayso, 20-ka bisha afraad sanadka 2019. Warkii oo fidsan. Maamulka cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS iyo qaar ka mida ehelada wiil yar oo 2 cisho dhalanaa oo lagu xaday gudaha cisbitalkaas ayaa qodobka ugu horeeya uu yahay, waxaana faahfaahinaya waryaheena Kaynaan Cabdulqaadir.
Waaba wareersana aniga dhanba, maskaxdaydu taan maha. Ilaa xalay aan ordayan ku dhahay 12-ka xalay waxna ma cuni, shalay ugu dambaysa waxaan cunay shalay.
Waa ayeeyo laga xaday ilmo yar oo dhalan dhowr saacadood. Isbitaalka SOS ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa ilmo yar lagu xaday. Dhacdadaas sidaas u dhacday ayaa ah mid naadir ah. Xaawo Maxamed Maxamuud oo ah hooyada gabadha ilmaha yar dhashay ayaa sheegtay in ilmaha yar iyada laga xaday.
Aniga waxaa Maxamed Maxamuud oo cunuga ayeeyadiisa oo wiilkayga dhalay, cunuga soosoo iigu dhashay shalay, waxay ahayd 4 saac iyo bar. Waxay ahayd naagaanan aqoon u lahayn inaan iga qaadatay gudaha soosowna iiga dhumay. Waxay ahayd cunugaygana soosaan ka rabaa dowladda iyo maxay ahayd waxaan ka codsahaa in cunugayga lay raadsho. Soosna ka bixi maayo cunugayga anoon amba noloshiisa helin amba dhimashadiisa aan helin, soos ka bixi maayo cunugayga, aniga soosaan ku waayay.
Qofka ilmaha yar xaday oo la rumaysan yahay inuu yahay qof dumar ah ayaa ilaalada isbitaalka u sheegay in eheladeeda ay isbitaalka ku sugan yihiin, islamarkaasna ay u baahan tahay in ay soo booqato, sida ay noo xaqiijisay mid ka mid ah ehelada ilmaha yar ee la xaday. Ayay Xaawo oo ahayd caawiyaha gabadheeda umusha ah ayaa Dalsan mar kale u sheegtay in qofka dumarka ah ee ilmaha yar xaday ay isaga dhigtay qof bukaan kale la jooga isbitaalka, sidaas darteedna ay u aamintay.
Maxay isaga ka dhigtay salaada? Waxay tiri salaadan dukaan, qof muslim oo bukaan la jirta isaga ka dhigta. Aniga heray taa ma ogeyn, tuug inay taana ma ogeynin, meelay ka timidna ma aqaan. Soos dhexdiisa joogtay, bannaan ka jirta, meelay jirta Ilaahayaa og. Aniga salaad maqrib aan soo dukanay, saddexda ragcad aan soo dukana, meel kuma leexan. Waa soo laabtay, cunuga haddaan imidna meesha waa ka maqan yahay. Waa qaylshay ilaa waa orday, ilaa jidadkan oo dhan aan ku orday, waa qaylshay. Sooska dhexe niman inta jooga waardi arcooy qabta, ar cunugaa layga qaata, aryaa muslina waa wax ii gurmada male, xataa ilaa saldhigaan ku taga qaylo iyo orod haye.
Dhanka kale, agaasimaha isbitaal SOS Maxamed Macalin Dhaqane ayaa noo sheegay in booliiska degmada Heliwaa ay u gudbiyeen arrintan, islamarkaasna ay baaris ka wadaan goobaha looga shakisan yahay in ilmaha yar uu ku sugan yahay.
Baarista annaga keeska isbitaalka gudihiisa, markii arrinta ay dhacday, qolada laamaha ammaanka u yeeranay, isbitaalka waa la baaray, waxna lagama helin. Kadib waxaan la xiriirnay maaragtay saldhigga Heliwa. Marka taliyaha ayaan la xiriirnay saakay, taliyaha ayaa yimid oo dadka qaar maaragtay hadda ku wado baaritaan.
Hooyada dhashay ilmaha yar oo aan isku daynay inaan la hadalno nooma suuragelin sababo la xiriira caafimaadkeeda, waxayna eheladeeda noo sheegeen inaysan suuragal ahayn in hadda ay warbaahinta la hadasho. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, iyo qaar ka tirsan xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda maamulka Puntland ama laga soo doorto deegaanadaas Ayaa waxay ka wada hadleen khilaaf dhowaan soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland. Waxaan idiin soo gudbinaynaa codadka wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo senataradii ka soo jeeday Puntland oo iyaguna goobta ka hadlay.
Aan mataqaana uga mahad celinayaa in muxuu ahaa qaylada yeertay senataradu ay kusoo baxeen, muxuu ahaa fikir fiicanna ee hadda la noqonayaan. Waxay ahayd fikradaas inaan marka horeba labada wasaaradood ay iska fahmaan. Annaga wasaarad ahaan runtii Puntland inaan tacliinta Soomaaliyeed hormarino ugama maarano, maxaa yeele waayo aragnimo badan oo mataqaanaa meeshaa taallaa jirto, wax badan oo lagu soo jabay oo inaan kuwa kale si wada jira uga digno loo baahan yahay ay kaalin weyn ka galaana jirto.
Issuega waxbarasho ee ka taagan dowlad goboleedka Puntland iyo wasaaradda federaalka ee Soomaaliyeed ee waxbarashada, codsiga si gaara wuxuu kaga yimid senatarada matala ee kasoo jeeda Puntland, ay ka codsadeen inay wasiirka la kulmaan say ugala hadlaan issuegaas taagnaay maalmahan. Alxamdulilah, waa la isku afgartay, si fiican ayaa looga wada hadlay issuedii taagneed. Qodobaa la qorto, afar qodoba oo wasiirka aada uga hadlay, senataradana maaragtay ayagana ay ka hadleen, waxayna ballan qaaday inay xalinayaan, ay ula laabanayaan maamul goboleedka ay mataleen.
Hoosu dhac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho ee dhinaca kalluunka u furan. Warkana waxaa faahfaahinaya Mukhtaar Cali Xuseen.
Halkan waa suuqa weyn ee kalluunka lagu kala iibiyo ee ku yaala degmada Xamarweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ka jira mashquul aad u badan. Dad kala duwan oo isugu jira ganacsato iyo dad kale ayaa maalin walba halkan yimaada. Maalmihii lasoo dhaafay suuqan waxaa ka jiray hoosudhac xoogan oo la xiriira qiimaha kalluunka. Ganacsatada kalluunka ayaa sheegaysa in arrintaani sabab ay u tahay kulaylka xilligaani jira, taas oo ay keentay in kalluumaysatadu ay suuqa keenaan kalluun aad ugu tiro badan kii hore. Waxaana qiimaha kiilada kalluunka ay hadda maraysa $1 ilaa $2, sida uu sheegayo mid ka mid ah macaamiisha ganacsatada kalluunka ee suuqan ka adeegta.
Sheekh Cali Abdullaahi la yidhaahdaa. Alxamdulilah, malaayiga maanta alxamdulilah waxaa waaye qiimo fiican laga sii jiray waqtigii hore, $4.5, $5 kiilada laga sii jiray. Maanta waxaan ku soo iibsanay $1.5, $1.5, 3 litir, 3 kiilo ku wataa ku ah. Iyo waxay ku noqotay muxuu ahaay magaciisii baddoo nabad noqotay, iyo dadkii oo magaciisa shaqaysteen, iyo muxuu ahaay xilliga oo kuleelka oo lagu jiro oo malaayiga kor imaanayo oo si fudud loo soo jilaabanayo. Marka ebel qiimaha wuxuu jiray $4.5, $5 hal kiilo. Maanta waxaan ku iibsanay $1.5. Saddexda kiilo waxay keenaysaa $4.5 ay keenaysaa.
Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa kalluunka ayaa sheegay in hoosudhacan qiimaha kalluunka sanad walba xilligaani oo kale la dareemo marka la gaaro kulaylaha.
Kiilada malaay shacabka waxaan dhihi lahaa $2 ayaan gadoonaa. Kiilada yumbiga waxaan gadoonaa $6. Kiilada oo daamberiga waxaan gadoonaa $2. Kiilada yaxaaska waxaa la gadoodaa $2. Malaayga tartabada waxaa la gadoodaa $1.5. Malaayga tartabada alxamdulilah raqiis waaye, Ilaaha keenay nimcada. Dadka shacabka waxaan dhihi lahaa hala cuno, ha lagu nimcaystaan dhihi lahaa.
Laakiin haddeertaan doomanka malaaxadka dhexay keenayaan, malaagan wuu badan yahay, maasha Allah. Maalmihii lasoo dhaafay aad raqiis u ahay. Haddeertaan labadaa maalin malaayga badda shan shaneesaa lagu jiraa, maalina waa imaanaa, maalina waa yaraanaa. Wuxuu soo bilaabtay bisha hore kowgeeda Abriil ilaa Mars.
Ayaama hore hoos dhac waa jira, xoogaa cadda cadda ayaa jirtay. Hadda alxamdulillah caddad waa ka baxnay iyo dabeelo yara iska jireen. Alxamdulillah, hadda doomanka maalintii 190, 80 doon noo baxaan. Alxamdulillah, igoo barwaaqaysan noo imaadaan, waana la kala meel kastaan loo qaadaa. Afgooye ha dhihin, Bakaara ha dhihin, Xamarweyne, Kaaraan, meelaan loo qaadin male. Malaay magaaladana waa lagu baafiyaa suuqa xoolaha, maasha Allah. Ilay kuma darnaado. Kiilo $2, kiilo $1.5 aan gadoonaa.
Boqolaal kalluumaysato ayaa maalin walba u jilaabasho taga badda si ay u soo dabtaan kalluun, iyagoo wata doonyo. Lacagaha ay ka helaan kalluunka ay badda kala soo baxaanna waxay ku dabiraan nolosha qoyskooda. Mukhtaar Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal dad badan ay ku soo qabqabteen waxa ay ka fuliyeen degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan Beledweyn nooga soo diray.
Howlgalkani xalay saqdii dhexe ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana howlgalka horkacayay taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, Colaad Cabdulaahi Cismaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle. Ciidamada ayaana mid mid u baariyey dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Howlgalku marka uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalka iyo goobaha laga sameeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taako, iyo Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana ay bogaadiyeen howlgalka lagu xaqiijinaya ammaanka iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne, waxaana ay shacabka ay ka dalbadeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya.
Caawa waxaa guul weyn inoo ah in magaaladii aan kala soo qayb galno ciidankii taliska nabad sugidda gobolka Hiiraan oo magaalada ka wada shaqo, shaqadaasoo ah shaqooyinkoodii ay qaban jireen habeenlaha ama maalinlaha ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa taliska nabad sugidda dardargelinta hor leh ay la imaadeen. Waxaan u mahad celinaynaa taliska dhexe ee nabad sugidda gobol, nabad sugidda Soomaaliya, oo xaqiiqdii ciidankii gobolkan ee nabad sugidda gobolka mar labaad dib u jafay, ku soo celiyey xaaladoodii hore, u bilaabay xuquuqaadkii ay lahaayeen. Askartana hadda ay u muuqataa inay dhiirigelin iyo ay helayaan mataqaanaa wada shaqeyn. Xaqiiqda hadda waxaan dhihi lahay Beledweyne waa goob caawa amnigeedu la isku haleyn karo. Xilligan aan joogno oo saacadduna ay cagaynayso 5 saac oo habeennimona, waxaan joognaa waa buundadii koowaad ee Nuur Xawaad, iyadoo aanan wax cabsiya iyo wax laga qabin cid walba shar wadi jirta. Waxaan rabaa, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiin magaalada caawa soo dhex martay oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo aniga iyo madaxa immigrationka iyo mas-uuliyiin kaleba, oo aan u duur ama aan u guurgalayna xaaladda iyo magaalada nolosheeda caadiga ah ayaan ahayd la soo caweynayna bulshada. Waxaan indhahayna soo saarnay ciidankii iyo bulshadii oo isdhexgalay. Waxaan indhahayna soo saarnay kalsooni badan oo shacbiga ay ka muuqato. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha ciidamadan xukunta oo ah ciidan aad u moodid in dhan walba laga carbiyo la dhaqanka bulshada, u diyaarinta bulshada iyo wax walba in loo diyaariyey aad arkaysaa markii aad aragtay qaabkay ula dhaqmayaan bulshada. Waxa socda muwaadin walba wuxuu diyaar u yahay in la baaro si taxadir la'aan ah. Ka xeer ilaali ahaan waxaan fiirfiirinaya ama aan indhindheynayay in ciidanka lagu wacyigeliyay sidii haddii si ka ballaaran inay sii noqdaan, bulshadana ay tahay bulshadooda.
Kormeerkeenna wuxuu ku saabsanaa ukurgelidda xaaladaha amni ee ka jira degmada Beledweyne afarteeda xaafadood iyo siday bulshada reer Beledweyne ay u nool yihiin, islamarkaana ay u haystaan amniga iyo xasiloonnida. Weliba annagoo u kuurgelayno sida ay ciidamada ay ugu howlgelayaan magaalada Beledweyne. Caawa waxaan kormeer ku soo marnay afarta xaafadood. Waxaan kula soo kulannay ama indhaheennu qabanayeen ciidanka NISA ee sirdoonka, ciidanka NISA ee sirdoonka Soomaaliyeed oo ku sugan afarta xaafadood Beledweyne, iyagoo xaqiijinaya amnigii bulshadiina mataqaanaa ugu adeegaya si wanaagsan. Waxaa xusud mudan, magaalada Beledweyne waxaa ka wada howlgala ciidamo fara badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin amniga daakhiliga waxaa si gaar ah ugu howlgala ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska. Aad bay u mahadsan yihiin meelihii aan kormeer ku soo marnay iyo howlihii ka socday iyo xaqiijintii amniga iyo siday mataqaanaa ugu qayb qaateen ciidanka NISA, taliska ciidanka NISO. Aadaan ugu mahad celinaynaa, annagana waan kala qayb qaadanay. Caawa waxaan soo marnay bulsho ku naaloonayso nabadgelyo iyo xasilooni, istiqraar, annagoo guud ahaan afarta xaafadood si nabadgelyo ku soo marnay.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa sheegay inay sii dhammaanayso awoodda Al-Shabaab iyo Daacish. Waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya.
Ururka Shabaab iyo ururada la midkaa sida Daacish oo kale, waxaan le intaha alwaqt, waqtigii wuu dhammaaday, xilliga ummadda aad hortaagnaan lahaydna wuu dhammaaday.
Waxa aan joognaa waxa waaye dadkuna ay hadda waxa gaartay neecawda dowladnimo ayaa gaartay. Waxaana u jeedin lahay hal fariin oo ah inay dowladnimada isku soo dhiibaan. Haddii dowladnimada isku soo dhiibayna, gacan adag ayaa qaban doonta oo ah gacanta sharciga. Dhallinyarada ciidamada xoog ciidanka qalabka sida dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin inay mataqaanaa cadowgaas ay gacan adag ay ku qabtaan, in sharciga la horkeena diyaar u yihiin. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aadna ama qaybtan gobollada dhexana waxaan leeyahay, waxaan joognaa xilligii laiskula xisaabtami lahay sharciga. Waxaan ka soo gudubnay xilligii qof walba wuxuu raba uu samayn jiray. Hadda waxaan joognaa xilligii sharciga laiskula xisaabtami lahay. Waxaan leeyahay cid walba ku fikiraysa qalqal amni daro, wuu dhammaaday waqtigii qalqal amni daro. Shabaabna waxaan leeyahay waqtigiina wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, waqtigiina wuu dhammaaday. Daacish iyo Shabaab wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Dhammaantood waxay u wada tartamayaan waxa waaye dhiigga ummadda Soomaaliyeed sidii u daadi lahayn. Hooyada Soomaaliyeed in madax laga jaray, in caloosha laga jara keliya ayay isku haystaane, dilka maamada hooyada Soomaaliyeed ka wada saman yihiin.
Howlgalkani ayaa waxa uu noqonayaa mid ay si wadajir ah u sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad xilka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo ka cusub ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkan faahfaahinaysa Fartuun Cabdinuur Qaran.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Howlwadaag haatan loo soo magacaabay iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa munaasabada inta ay socotay goobjoog ka ahayd gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee degmadaasi ayaa marka uu xilka wareejiyey kadib waxa uu shacabka degmada Howlwadaag kaga mahad celiyey sidii wanaagsaneyd ee uu la soo shaqeeyeen waqtigii uu guddoomiyaha ka ahaa degmada, isagoona kula dardaarmay in guddoomiyaha cusub ay haatan la shaqeeyaan.
Haddana waxaanu idhi soo socda, Ilaahay waa sidiisiiye, somaydaan garan. Marka waxaa laydinka rabaa, walaalayaalow, cidna kale idinkoon ugu yeelayn, naftiinna ugu yeela murugada iyo baaba'a iyo dhibaatada joogtada ah ee magaaladan Muqdisho iyo degmadan Howlwadaag dadka ku nooli ku jiraan. Wax sii socon kara ma aha. Naftiinna ugu yeela, reerkiinna ugu yeela. Wallaahi iyo bilaahi talla, waxaa dhibaatada jirtaa 42 sanaan jiraa magaaladan Muqdisho, 85% way iga yaryihiin.
Gudoomiyaha cusub ee haatan xilka la wareegay ee degmada ayaa ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan, isagoona kaga mahad celiyey sidii wanaagsaneyd ee maamulkii horeete ay ula soo shaqeeyeen.
Saaxiibkay, walaalkay Cabdikariin Calikaar oo runtii asigana kala wareegay, waad u jeedaan waxa uu qabtay. Waa dayax sacabada laguma dedi karo. Waxaan leeyahay asigana waxaa ku xusi doonta taariikhda, insha Allah. Hadal badan ma dhahayo. Maxaa la yidhaahdaa, dadka degmada Howlwadaag, Howlwadaag waa hoosha oo la wadaago.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada hadal kooban ka jeedisay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Sheekeeti.
Ku hadlayo codka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ii soo wakiishay xil wareejintan aad u quruxda badan. Aadaan ugu faraxsanahay munaasabadan aad u quruxda badan oo lagu soo weytinayo guddoomiyihii hore degmada Howlwadaag, laguna soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee degmada Howlwadaag. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa reer Howlwadaag. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa reer Howlwadaag oo isku duuban oo leh dhinac walba bulshada intay ka kooban tahay, hadday ganacsatada ahaan lahayd, dhammaantiina horumarka iyo isku duubnida aad ku soo dhaweyseen guddoomiyihiina cusub walaalkay Mustaf. Aadaan u soo dhaweynaa guddoomiyihii hore Howlwadaag, aadaan ugu mahad celinaa inta yaroo intuu xilka haayay oo la shaqeeyey bulshada reer Howlwadaag, wax badanna oo ka qabtay.
Fartuun Cabdinuur, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ay lahaayeen ardayda midowda jaamacadaha magaalada Muqdisho, isaga oo xiran dareyska ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinaynaa hadalladii halkaas ay ka jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maamulka midowda ardayda jaamacadaha Iyo xubno ka tirsan ardayda jaamacaduhu.
Aniga waxaan isiin karaa maapkii, qariidadii yaan isiin karaa, road mapki yaan isiin karaa, laakiin xooggii waa idinka. Xooggii la rabay bacdimaa idinka inaydan fursad u helin inaad heshaan iskool lacag la'aan ah, inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oon jajabnayn, ee inaydan fursad u helin, aydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh, aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism, dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya, ma garateen? Aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Afrika oo ciidanka ugu xoog badana, aydan fursad u helin dad qab leh oo Soomaalinimadu ay sarrayso oo aaminsan in uu ka wada wanaagsan yahay adduunyada inta kale waa laga wanaagsan. Meesha hadda qabkii uu jabay oo qof walba hadda wuxuu leeyahay our international community, wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan. Marka doorka dhalinyarada ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa. 20 sano soo socota burburkaan inaad kusii jirtaan idinka, 20 sano soo socota carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan, iyo hadda inaad u istaagtaan dalkan dadaa u dhintay, dhalinyaraa u dhimatay oo xabsiya u gashay, in qaarkiin ay nafta u waayaan si wadaniyadda loo xoojiyo, si qarnimada loo xoojiyo, si inta badan ay u badbaadaan. Ma maqlaysaan? Annaga generationkeena, dadkii hadda inta fadhiya oo dowladnimadii ka soo faa'iideeyey, waxaa noo faa'iideeyey oo na siiyey fursaddaas dhalinyaro idinkoo kale ah oo idinka aqoon yar oo SYL la oran jiray yaa na siisay.
Maanta waxaan qabanay kulan weyne ay soo qaban qaabiyeen Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed oo aanu kula qaadanaynay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulanka waxaa kasoo qeyb galay 55 jaamacadood guddoomiyaashooda iyo xubno kale oo ka tirsan ardayda qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu kelimad qurux badan oo dhiirigelin iyo wadaniyad ah ayuu noo soo jeediyey, waxaana uu nooga sheekeeyey halka horumarka dowladnimo maraya, halka la tiigsanayo. Wuxuu nagula dardaarmay sidii aan uga shaqeyn lahayn horumarka mustaqbalkayaga iyo ka caruurtayada. Madaxweynaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ayaa usoo jeediyeen presentation ama waxa weeye cashir ku saabsan waxqabadka ardayda qaranka Soomaaliyeed iyo sida ardayda jaamacadaha ee dalka iyo kuwa dugsiyada sare ee dalka ka jiraaba ay u wada shaqeeyaan. Waan ku faraxsannahay inaan maanta kulanka madaxweynaha la qaadano iyo gaar ahaan madaxtooyadana aan nimaadno.
Waxaan ka mid ahay ardayda ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Oo ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galo midowga ardayda Soomaaliyeed maanta shirkoodii qiimaha badnaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta nagala qayb qaatay barnaamijkani aadka u quruxda badan oo aadka u qiimaha badan. Run ahaantii, intuu hadalka waday madaxweyne Farmaajo waan ilmeeyey. Waxaan ku ilmeeyey sabab oo ah waxaan dareemay inaan ahay ardayad Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan dareemay inaan haysto qof i dhiirigeliya. Waxaa i dhiirigeliya aabbo, hooyo, waalidiin iyo walaalo. Sidoo kale waxaa helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu iigu dhiirigeliyo. Waxay ii noqonaysaa farxad inaan sii laba jibaaro waxbarashadeedii, heerkeygii aqooneed inaan sii laba jibaaro. Mudane madaxweyne, meel walba aad joogto aad baad umahadsan tahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas. Warkana Mustaf Cali Cadow ayaa nooga soo diray magaalada Beledweyne mar kale.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xasan Ibraahim Cabdulle, islamarkaana socdaalkiisa ay ku wehelinayeen Xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa Airport ay kusoo dhoweeyeen maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa loo soo galbiyey qeybta martida ee garoonka diyaaradaha, iyadoona markaasi kadib ay saxaafadda ay la hadleen maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle.
Guddoomiye, ku soo dhawow halkan, waa gurigaadii, waa magaaladaadii, waa dadkaadii iyo dalkaadii. Ku soo dhawow qalbi furan, ku soo dhawow maskax fiyow, ku soo dhawow magaalada. Waatana way fiican tahay, wax dhibaate ma leh.
Runtii waan soo dhoweynaynaa, soo dhoweyn wanaagsan ayaan u samaynay. Waxaanan ka rajaynaynaa runtii hawshii hore meeshii u taallay inuu ka sii wado.
Waxaan leenahay soo dhowow.
Soo dhoweynta kolleyta waa mid u furan dhammaan gobolka oo dhan. Waxaa si fiican kuu soo dhoweeyey bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo.
Sidaad arkaysiin soo dhoweyntaba, waxaan leenahay marka madaxda sare ee Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan isbeddelka fara kama qodno, waayo maamulka hadda joogo muxuu ahaay eedaysinayaal badanaa ku jiro. Waxaa loo baahan yahay marka isbeddelka maamulka cusub aad soo magacaawdeen inuu helo maamul la jaanqaadi karo. Sidaad og tihiin, gobolka Hiiraan waxaa ka jiro tacdiye badan oo loo geysanayo shacabka qaybihiisa kala duwan oo lagu eedaynayo heer gobol. Marka waxaan leenahay madaxda Hirshabeelle, maanta hoggaanka aad soo magacaawdeen waxaad hesheen soo dhowaasho oo shacabka reer Hiiraan iyo idinka ah.
Waa in midna maamulka lala shaqeeya, maamulka la garabsadaa, maamulkuna waajibka shaqada mas-uuliyadda ka saaran waa inuu gutaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa u mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey garoonka, isagoona dhanka kale ugu baaqay shacabka magaalada Beledweyne inay ka shaqeeyaan jiritaanka dowladnimada.
Waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed. Waxaa jira biyo la'aan, roob la'aan. Waxaan qabaqaabin doonaa banaanbax roobdoon ah oo ummadda reer Hiiraan inuu Ilaahay qaboojiyo Ilaahay ayaan u bari doonaa. Idinkana waxaa idinku baaqaa shacabka Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, inaad oggolaataan dowladnimada. Sharciga wax ka sarreeya ma jiraan. Qof kasta sharcigu ku joogaa, kala sarreynta sharcigu muhiimad weynay leedahay. Waxaa waa gobolkan Hiiraan uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo madaxda Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana Hirshabeelle shaqo ku leeyihin kama shaqeyn doonaan kan gobolkan Hiiraan. Waan idinka mahad celinaya soo dhoweynta dhinac kasta leh, qof kasta oo mansab iyo title halkan ku fadhiya, aad iyo aadaan idinka mahad celinaya.
Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Waxaa markana daawadayaal aad ku soo dhawaataan qodobkii isboortiga ee warkeenna habeennimo, waxaana soo jeedinayaa waryaheena dhinaca isboortiga Maxamed Deeq Alfa.
Xubintan ciyaaraha waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, shalay waxaa la ciyaaray laba kulan oo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Somalia Division One. Kulamadaas ayaa ahaa kuwo aada u xamaasad badan. Saxafi ayaa guul ka gaartay dhigeeda Waaxool kulan ka tirsanaa horyaalka Somalia Division One. Ciyaartan ayaa kusoo dhamaatay 3 gool iyo waxba oo Saxafi ay ku garaacday dhigooda Waaxool. Saddexda gool ee Saxafi waxaa laba ka mid ay dhaliyey ciirahanka Wayama, goolka kalena waxaa dhaliyey Maxamed Master Tuba. Sidaas ayay Saxafi 3 gool iyo waxba ay ugu garaacday kooxda Waaxool. Dhanka kalena, si lamid a natiijada, Jamhuuriya ayaa ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe 3 gool iyo waxba isla kulan ka tirsanaa horyaalka heerka labaad ee Somalia Division One. Saddexda gool ee Jamhuuriya waxaa dhaliyey ciyaartooyda AJ Balu iyo sidoo kale Yaasiin, iyadoo Bariga Dhexe guuldaro aad u xanuun badan ay la kulantay. Ciyaarta ayaa ugu dambeyn sidaas ugu soo dhammaatay 3 gool iyo waxba oo Jamhuuriya ay ku garaacday Bariga Dhexe, iyadoo naadiyada ku jira horyaalka heerka labaad ee Somalia Division One ay doonayaan inay meelo wacan ay ka gaaraan si ay ugu soo tallaabaan horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Markaana qaaradda Yurub haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa heshiis la gaartay ciirahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City daafac uga ciyaaray ee Danilo. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan inuu ku dhow yahay kubirista nadiga reer Talyaani ee Inter Milan. Kooxda Inter Milan ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis ay la gaartay daafaca kooxda Manchester City ee Danilo, kaasoo ay wadahadal ay kula jireen 24kii saac ee lasoo dhaafay si ay adeegiisa u helaan marka la gaaro suuqa kala iibsiga xagaagan. Wargeyska La Gazzetta dello Sport iyo sidoo kale Sky Sport ayaa sheegaya inay Inter Milan dhammaystirtay wadahadalkii ay kula jirtay xidiga reer Brazil, kaasoo ogolaaday inuu ku biiro kooxda. Wargeyska La Gazzetta dello Sport ayaa intaa sii raaciyay inuu xidiga reer Brazil qalinka ku duugi doono heshiis ilaa iyo 4 sana ah uu sanadkii kooxda uga qaadan doono mushaar dhan 4 milyan oo euro. Isla wargeyska ayaa sheegaya inay labada kooxood ay ku dhow yihiin inay ku heshiiyaan qiimaha xidiga 27 sano jirka ah lacag dhan 20 ilaa iyo 22 milyan oo euro si uu u dhammaystiro heshiiskiisa. Danilo ayaa doonaya inuu ku biiro koox cusub oo si joogta ugu ciyaaro xilli ciyaareedka dambe, maadaama uu haatan keedka uu ka yahay kooxda Manchester City, inkastoo uu 20 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan. 27 sano jirka reer Brazil ayaa ku biiray kooxda Sky Blue lagu naaneysa ee Man City cagaagii 2017-kii, isagoo uga soo biiray dhinaca kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuxuuna ku yimid lacag dhan 30 milyan. Wuxuu doonayay inuu Manchester City uu ka helo boos joogto ah, laakiin taasi uma suurtagelin oo xidiga ayuu Guardiola si toosa uusan u siinin waxa uu ka doonayay City, kaasoo ah boos joogto ah. Waxayna ugu dambeyn Danilo ay ku qasban yahay inuu ka baxo kooxda City, iyadoo Guardiola uu doonayo marka uu soo gabagaboobo xilli ciyaareedkan inuu isku shaadheen xoogan uu ku sameeyo kooxda Manchester City. Xubintii ciyaarahana, daawadayaal, waa iga intaa.
Halku warkaasi idinka soo gaaraya waa telefishinka Dalsan, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Askari ka tirsanaa ciidamada waddanka Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq ayaa la sheegay inuu geeriyooday. Qoraal ka soo baxay taliska militariga Maraykanka ee dalka Ciraaq ayaa lagu sheegay in dib laga faahfaahin doono sababta rasmiga ah ee ka dambeysay geerida askarigaas. Wararku waxay intaasi ku darayaan in askarigani uu ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ee muddada dheer joogay dalka Ciraaq oo iyagu dagaalka kula jiray dhaqdhaqaaqa Daacish. Warkii caalamka oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka Dalsan, stuudiya koobaad ee Muqdisho, caawa waa naga intaa.